Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaad sidoo kale barnaamijka aad ka dheehataan oo aad kala socotaan baraha aynu ku leenahay bulshada. Sidoo kale barnaamijka waxaad ka daawataan Telefishinka Qaranka qaybtiisa labaad ee arrimaha bulshada ee SNTV 2. Toddobaadkan barnaamijka waxaa iigu marti ah buuq qaali ah iyo sidoo kale marti sharfan oo iyadana markaasi qaali ah. Waxaa toddobaadkan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa oo inta ugu badan aynu wareysi iyo sidoo kale falanqeyn iyo weliba nuxurka buugga, buuggaas oo la yidhaahdo Dardaaran. Waxaa qalinka u qaatay oo qortay buugga wasiirad Sahrokiin Cabdi Xirsi, oo markaasi buuggan iyadoona markaasi kusoo biirtay bahda qalinleyda, inkastoo waqti dheer oo hore ay buugga qortay, laakiin dhawaan ayaa lagu soo bandhigay Muqdisho. Ayada ayaa noo marti ah, buuggan ka wareysan doonaa. Buuggu waxa uu xambaarsan yahay, micnihiisa, sababta loo qoray iyo meesha ay tahay inuu daweeyo iyo ujeedka ayaan saaxiibayaal soo qaadan doonaa. Wasiir, kusoo dhowow barnaamijka Qalin iyo Qoraal Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay Cabdiweli, waa dhowahay.
Waxaan rabnaa horta, waxaan kaaga madaynaa inaad barnaamijka inoogu marti ahaato oo aad naga ogolaato inaad waqtiga qayb kamid a aad markaas siiso. Sidoo kale adigoo aan ognahay inaad mashquul tahay oo waqti badan aad ku bixisay inaad buuggan qortana, waad ku mahadsan tahay. Buugga Dardaaran ayaa toddobaadkan rabnaa inaan kusoo qaadano. Ugu horeyn waxaan rabnaa, wasiirad, adigoo mahadsan, inaad sharaxaad guud aad ka bixiso buugga Dardaaran ee aad adigu qalinka u qaadatay.
Buugga Dardaaran runtii waa buug loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed, yar iyo weyn. Buugga wuxuu ka hadlayaa waxyaalo badan, inkastoo uu cinwaankiisa uu yahay jeceyl, qiso jeceyl ah, laakiin fariinta uu wado keliya jeceyl kuma koobna. Waa fariin ka turjumaysa wada noolaanshaha labada qof ee qoyska, maaragtay, labada qof ee isqabta ama bulshadaba. Wuxuu kaloo wadaa fariino badan oo baari ahaanta waalidka, go-aan qaadashada. Nacam, buugga dhaqankan wuu ku fadhiyaa, meelo badan buu buugga taabanayaa. Marka inkastoo buugga uu ku asteysan yahay jeceyl oo bilow ilaa dhammaad jeceyl uu yahay meesha maaragtay loo maraayo nolosha, haddana fariinaha uu wado iyo waxyaalaha uu ka hadlayo runtii waa qof noloshiisa, nolosha biniaadanka ama qofka nolosha uu ku socdo oo matalaya dadka maaragtay iyo bulshada. Marka buugga waa buug ballaaran, ulajeedooyin badanna leh, micno badanna ku fadhiya, isla markaana horseed u ah qof noloshiisa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan filayaa inaad, daawadayaal, saaxiibayaal, aad fahanteen dulucda buugga. Buugga Dardaaran waa nashqadan ayuu u yaalaa. Qiso jecel ayaa ciwaan hoosaad u ah, sawirka hoose oo mugdiga ah waxaa laga yaabaa Dareemo laga sii dareemo.
iyo qoraxda ulajeeda. Sawirka Sawirka haddaan waxyar sawirka kuu micneeyo, sawirka ulajeedaan kaleeyahay. Sawirka laba qof oo sii jeeda oo kusii jeeda qoraxda sii dhacaysa, noloshii wax badan ay soo wada qaateen, waxay sii marayaan hadda gabagabadii nolosha. Qoraxdaas iyo iftiinkaas baxayana waa noloshoodii ka turjumaysaa. Marka micnoo iigu fadhiyaa sawirka nafki.
Waa mahadsan tahay. Qof walbana wuu ka dheehan karaa macnaha guud ee meesha ku jirta. Fariimaha uu buugga wado iyo ujeedooyinka waan tegi doonaa, laakiin si guud intaa u jimcisid ujeedka guud ee muhiimadda buugga u qortay ayaa rabnaa iyo sababta ka dambeyso ama kugu riixaysa.
Waa sax Cabdiweli, buugga horta waxaan u qoray sababta bulshada markaan arkay dhaqankeeda bulshada Soomaaliyeed, inkastoo dad ay muslimiin ay yihiin, maaragtay, dhaqamo fiicfiican oo aad u badan wanaagsan yihiin, haddana dhinaca bulshada waxaad moodaa in qoysaska isqaba ayn u nooleen qaabkii loogu talagalay inay u noolaadaan. Bulsha waxay ka bilaabataa qoys, qoyskaasaa sii fidaaya. Marka qoyskii noloshii isku duubnidii, maaragtay, wax badan oo wadaagii, go-aan qaadashadii, waxyaalo badan oo laga rabo labada qof ee isqaba inay noloshooda maaragtay isku tiirsanaadaan, waxyaalo badan ay wadaagaan, nolosha dhan ay wadaagaan, wax kasta, cudur, caafimaad, farxad. Nacam, qoysaska Soomaalida waxaa moodaa inay kala daadaadsan yihiin oo la isku haysanin ama aan la isku dheganayn. Marka ana buuggan waxaa u qoray tusaalo labada qof ee buug ku saabsan yahay inuu tusaale bulshada u noqdo, siday isku haystaan, wax walba oo soo wajaha noloshiina ay ku fulan yihiin labadooda, ay maaragtay nacam duul halka ay ka duulayaan maaragtay. Marka buugga sababta runta aan u qoray waxay ahayd inaan bulshada ku saxo dhaqankeeda, gaar ahaan qoysaska.
Dhaqanka la sixi doono bal aan u tago isla markiiba. Waxaad tiri buugga ujeedka saxta waa ku qortay in buugga uu yahay dhambaal wax sixitaana dhaqamada aad saluugsan tahay ee ay tahay ay rabto inaad wax ka bedeshid ee qoyska Soomaaliyeed ku saabsan. Maxaad inagala wadaagi kartaa?
Waxaan kula wadaagi karaa Cabdiweli oo labada qof ee isqaba, maogtahay, Ilaahi subxaana watacaala qur-aanka aad buu uga hadla qoyska, mawadda waraxma, nacam, raxmad iyo wuxuu dhex dhigay wax wanaagsan oo qabow ah iyo maaragtay waxay inaad ka turjintid waayo, wuxuu Ilaahay ugu talagalay in laga turjumo waayo.
Qoysaska Soomaaliyeed waxaad moodaa inay taa ka turjumeynin. Guryo badan oo jajab ayaa arkaysaa, ama furiinka ha bato ama lisma haysto ama maaragtay isku ulajeeda ma aha. Waxaa arkaysaa hooyadii go'aan kale ama si kale u fikeraysa ama wiilkii oo si kale u fikeraya. Marka aniga buuggan dhaqanka Soomaaliyeed bal in dhalinyarada gaar ahaan hadda weliba markaa dagaalka sii dhacay waxyaale qaladkii wuu sii batay. Qoysaskii si fiican hadda iskuma haystaan oo kalitaan isfuridii way badatay oo kalgacalka wuu yaraaday, jaceylka wuu yaraaday, is-aaminaanta wuu yaraaday, is-ogolaashihi wuu yaraaday, isku daacad ahaanshihii wuu yaraatay. Wax kasta oo wanaagsan oo reer qoys hayn kara oo dhudubada qoyska u taagan yahay baa yaraaday. Marka buuggan labada qof ee saan kuu sheegay, labada qof ee buugga maaragtay wada ama fariinta dhambaalka wada waa laba qof oo is haysta, wax kastoo nolosha soo wajahana u diyaarsan inay iska daaficaan ayagoo is haysta.
Waa sax.
Xitaa dhibaato haddii jirto, hadduu cudur jiro, wax kastoo jira inay isla tashadaan, inay is ogolaadaan, inay is aaminaan, inay gacanta is haystaan, inay isku qancaan. Noloshu waa isku qanac mugta.
Waa sax.
Qofku waa inuu qancaa noloshiisa u qancaa.
Marka dhaqamadaas aad toosinaysaa.
Ha qanaacadan in la barto. Qoysaskeena waxaad moodaa inay qanacsaneen oo labada qof ee isqabtay inay isku qanacsaneen. Haddii aaba isdoorateen oo maaragtay wax Ilaahay idin dhex dhigay oo maaragtay isjeclaateen ama isdoorateen ama calafka Ilaahay isku kindaray, inaad isku qanacdaan waayo. Marka waxyaalo badan oo qalado badan oo jiraan isleeyahay sax.
Qaladaadkaasaan rabaan inaan sabab kaa weydiiyo iyo waxay kale, laakiin kahor waxaan rabaa, ma la is oran karaa xilligan la joogo qoysaska jaceylka ku nool yihiin, marka laga soo tago sida ay bulshadu u hasaawaan, sida ay jaceylka ay macnaha usoo bandhigaan, sida loo jilo ayaa ka duwanaa sidii horeeto oo hadda waa jaceylka nuxur yeesha, ma la oran karaa taas?
Waa dhihi karaa haa. Jaceylka hadda jiro waa jaceyl ma jiro, waa iska koobi, waa isku dadayasho, dadku isku dadayanayaan. Hebel iyo heblaayaa isjecel waa la isku dayanayaa, ama hebel iyo heblaayaa iswato. Jaceylka qalbiga ka soo go'ay oo rabitaan oo qofka maarata duruuf iyo wax kasta aa ku ogoshahay. Qofka marka hore horta waa la iska helaa, bini'aadamku waa iska helaa marka ugu horeysaba. Wax walba waxaa ka weyn labada qof inay iska helaan. Marka iska helaan wax kale loo sii gudbayaa face labaad, wejiga labaad. Marka ishelidda naftarkeediyaa koobi ku dhisan, waxyaala lasoo minguuriyey oo lasoo koobiyey. Hebelkaas waa ka helay, wuu qoslay, waa iska jeclaaday ama waa iska raacay. Marka waxaad moodaa maarata habka la isku xulanayo xitaa inay qalad ku bilaabanayso. Marka dadkii
Marka ma waxaad difaacanaysaa jaceylkii horeta jaceyl?
Jaceylka jaceyl le waa kii hore ka dambe, jaceyl isma bedelo, ee bulsha isma bedesha.
Haye. Ha, laakiin bulshadii hore jaceylka ay ku noolaayeen wuu ka duwan yahay kan kaasaa marka nuxur lahaa saas.
Ah, ha. Xoogaa nuxuru lahaa, qoysaska way is haysteen, furitaanka ugu yaraa, maarata farxada lagu noolaa, xitaa dadka ayagoo dhaqaalo badan haysano, dadka maaragtay si kasta waa isku ogolaayeen, duruuf kasta waa la isku aaminsanaa.
Haye. Waa sax.
Laakiin maanta waxaad moodaa labada qof inay cadow isku yihiin. Ee gabadhii leeda ninka intaasoo wax keen ama dahab ii gad ama meherkayga intaas noqdo iyo waxyaala iska dhalanteed ah. Mogta bini'aadamka wax kasta ka muhiimsan qofka nolosha la qaybsanaysid bilyan iyo bilyan iyo bilyan uga qiimo badan yahay.
Waa sax. Qiimo badan yahay.
Marka wax yar oo maaragtay dhalanteeda ama dhaqaalo yar ama waxyaala in ku dhishan uga dhigtid, asagana sidoo kale uu maaragtay is yiraa iska sii oo asaga naftarkiisa uu ku qanacsaneen. Marka waxyaalo badan oo badan oo qaladaa jiro.
Sax.
Marka buuggayga waxaas leeyahay waxbuu saxayaa.
Waxay marka aan ku sii socdee gabdhihii, waxaa la yidhahdaa duruufaha markaa ka sheekeynaysay, waxaa laga yaabaa gabadhu inay wiilka duruuf aad u qallafsan ay ugu dulqaadato, ay kula noolaato, kadibna taasoo oo jaceyl uu hoggaan u yahay. Wiilkan waxaa laga yaabaa inuu duruufahaas. Marka hadda gabdhihii jaceylka u adkeysan jireen miyaanan joogin, mase wiilashii jaceylka intii loogu adkaysto kasoo bixi jiraan joogin?
Maya, labadii way joogaan.
Haye.
Bulshada horta waa iska sideed, laakiin dhaqamaa imaadeen.
Haye.
Dhaqamo ama dibadda ha laga soo minguuriyo ama dagaalku ha sababo, dhaqamo aan fiicnayn oo qoysaska u roonayna imaaday.
Haye.
Qoysaska fiir, bini'aadanka qoyska Ilaahay wuu qadariyey, wuu weyneeyey labada qof ee isqaba, maarata waxyaalo badan oo Ilaahay dhex dhigay oo wanaag ah oo awlaad ah oo reero laba reera laisku xirmaayo.
Haye.
Ma yara moogtaa labada qof ee isguursanaya hawshooda howl yar ma aha.
Sax waay.
Waa adduunyo cusub iyo dad cusub oo Ilaahay meesha kasoo abuuraayo. Marka duruufihii iyo waxaa la isugu sabri jiray iyo wanaaggii iyo dadkii dulqaadkii ay lahaayeen ma laha. Dadkii way joogaan, laakiin dhaqan baa dadkii soo weeraray aan wanaagsanayn oo guryihii iyo qoysaskii u wanaagsanayn. Marka dadka waxay u baahan yihiin in kacdoon la qaado oo bulshada waxyaalo badan loo sheego oo gabadha maaragtay is-aamin la'aantan iyo wiilka iyo gabadha imaanayo ama ayagoon israbin oo gabar kasta waxay ku leedahay nacam nin ma aamini karo ama wiil wuxuu ku leeyahay gabar ma aamini karo. Maxaa koosgareeyay inaan raadino waay naftarkeedii aan su'aalo iska weydiino sababta la isku aamin la'yahay maxay tahay? Sabab qofkaa moogta qof dhan ood helaysid oo bini aadan aad helaysid oo noloshaada ku kabaaya lama heli karo.
Oo ku oo ku doonaya. Haye. Sax.
Mogta waa waxyaalaha maaragtay wax Ilaahay loogu mahadiyo. Saas ay tahay kalsooni ma jirto oo qofkii aad heshay oo maanta Ilaahay maaragtay calaf kugu daray kuma qanacsanid. Marka su'aalo is weydiiye, maxaa dhacay dhaqankan iyo is-aamin darradan xaggee naga soo gashay?
Sababaa rabaa in halkaas dib kaga laabto. Sidaa sheegto, waxaa tiri qoysaskii isma haystaan oo furitaan, kala daadsanaan, isnacayb mararka qaarkood inuu yimaado. Adiga sidii la rabay inay nolosha isugu tiirsanaato oo sidaa sheegtay bulsha waa qoys oo qoys isugu xirmo isuguma xirno. Maxaan sababta ku sifeyn karnaa adigoo xog ogaal ah sidoo kalena qoraa ah, maxaa sababi kara?
Horta bulshada fursad dadka fiir, dadka ayaga tusaale isku ah. Bulsho waa laisku daydaydaa, bulsho mid kalean ku dayanaa. Anaga dagaalkii sokeeye markuu dhacay waxyaalo badanaa dhexda ka lumay. Dadkii dagaalaa saameeyey, maaragtay, gaajaa saameysay, colaadaa saameeyey, isna ceybkii halkaasuu ka bilowday, naftarkii maaragtay dariskii naftarkeeda isku dhaceen, labadii qof ee dariska ahaa baa isku soo dhaceen oo maaragtay dagaalku isku diray. Marka is-aaminaanta halkaas dagaalka horta waxyaalo badan uu sabab u yahay. Haddana bulshadii marka bulsha way kuftaa wayna kacdaa. Bulshadeena markay hadda kaceen isdhaheen soo kabo, waxaana soo weeraray haddana dabada noogu yimid dhaqamo oo social mediada fududeysay waxyaalo badan oo bulshadeena aan dhaqan u lahayn jirin. Dhalanteedkiyaa bartay dadkii, dhalanteedkiyaa batay, waxyaalo easy oo waxyaalaha fiicfiicneen oo laiskaga dayanayaa bateen, oo gabar maaragtay si fiican guur fiican tir waa helay iyadoon helin xitaa dhalanteed waxyaala ay suubisay gabadhii kale ku dayanaysa leedahay heblaayo wixii loo suubiyo kalaa rabaa. Marka dhaqamo xunxunaana soo galay, dagaalkii wuu sawiro, waa burbur baa yimid, qoysaskii Soomaalida way burbureen, waa la kala tegay maaragtay. Laakiin dhaqamada hadda galbeedka nooga yimid oo dhalanteedka ah oo social mediada xitaa galbeedka dhib ay ku qabaan. Adduunka dhan dhibaa lagu qabaa social mediada. Dhaqamadan uu keeneen iyo dadkii inay isaga daydaydaan waxyaala aan fiicnayn oo koobiga ah oo bini'aadamkii macnihiisaba iska yaraadeen oo qofka qiimihiisii, bini'aadamka qiimuu leeyahay, Ilaah qiimuu yeelay, yaraaday oo iska dhalanteedkan dhalinyaro waayo markay yaryihiin waxay u baahan yihiin wax haga oo toosiya. Marka iyaga waxay cuskadeen oo haga ka raadiyeen social media iyo waxyaala aan fiicneen. Marka halkaas waxyaalo badan iyo qalad badan ka yimid. Laakiin dhinaca kale waa in shaqo la bilaabaa oo media naftarkeeda ay mid kala garab socotaa oo bulshadii lagu hagaayo, lagu toosinayo, fariin loo gudbinayo. Marka waxaa loo baahaya kacdoon inuu yimaado, weliba telefishinadoo kale, meelaha dadka masaajidadoo kale, meelaha bulshada isugu timaadoo kale, waxyaala badan in lagu saxo.
In lagu saxo. Bal ka waran labada qof nolosha ka hor guurka? Waxaa laga yaabaa in laba qof oo kala nool oo hasaabo wadaaga ama xiriir wadaaga ama jecel say noqotaba ha ahaatee inay ahaayeen. Guur markay galaanna noloshii nolol ka duwan ay galeen oo noloshay keli keliga u noolaayeen iyo tan qoyska way kala duwan tahay. Marka inaanan wacyi loo lahayn in loo soo barto noloshaas ayaa sabab u ah in qoyskii is haysan waayaan, ma la oran karaa?
Waa la oran karaa. Labada qof naftirkooda markay iyaga haasaawaayo u socdo oo kale, marka waxaa la rabaa in runta la isku sheego. Qofka rabitaanka markuu jiro, qofku inuu horta qof bani'aadamka markuu qofku dhisan yahay, maaragtay, gabadh iyo wiilka laba qof oo dhisan yihiin markay yihiin oo aqoon leeyihiin, ay wax fahmayaan, dabcan su'aalo badan way isweydiinayaan. Qofka markaa ka hesho kale ama uu isaga kaa helo, haasaawaha dabcan waxaa ka horreeya in la iska helo, soo maa? Labada qof way is rabaan, way iska heleen, dareen baa soo galay, mustaqbalay iska rabaan. Waa in marka hore waxyaalo badan, su'aalo badan la isweydiiyaa oo la dhahaa maxaa nacam, iyadoo qofkii maaragta la isweydiiyaa maxaa heli karnaa, see u noolaan karnaa, iyadoo la israbo qofka. Anna waxaan aaminsanahay si kastaba laba qof hadday isjecel yihiin wax kasta waa adkeysanayaan. Marka jaceylka halka lasoo xoojiyo kale, rabitaan inuu jiro oo labada qof is rabaan ayagoo bisil oo diyaarsan in reerkii la aado. Marka waxaad moodaa ayagoo la diyaarsan emotion intuu dadkii qaaday, wax la boobsiiyey, guri boobsiis loo galay, askaas boobsiis la mugdamaayo mugdumaayo, saas boobsiis mugdamaayo.
Daawadayaal, waxaan filayaa inaad su-aalo badan oo aan ka weydiino Sahra dhanka jacaylka, maadaama buuggeeda uu ka hadlayo qiso jacayl, ayaan su-aalaha qoyska iyo jacaylka iyo hasaabaha u badan yihiin. Su-aal kale raba inaan ku xijiyo dhanka su-aalaha hasaawo wadaagga markay yihiin labada qof xiriirkooda ee xiriir wadaagga yihiin, su-aalaha la isweydiinayo ee labada ee ka dhexeyn kara wiilka iyo gabadha hasaawo wadaagga ah maxay ku salaysnaan karaan?
Wuxuu ku salaysnaan karaa horta dabeecadaha labada qof, dabeecadooda inay isbartaan oo qofka dabeecadiisa qofka aad baratid, adnaka labada qof dabeecadooda isfahmaan, marka hore isfahmaan. Inkastoo aniga markasta aan aaminsanahay labada qof haddii bay jecel unkamo uu bilowdo, wax kasta aan la arkaynin, qofka wanaagiisa la kuusoo kuu muuqdo. Wax walba horta wuxuu ka bilowdaa rabitaanka. Rabitaan macnaheedu waa jeceel. Laba qof haddii is rabaan, ani waxaan aaminsanahay duruuf kastoo timaada in loo diyaarsan yahay oo qofka jeceelku dadka bisleeyo oo tababaro. Qofka already waa tababarsan yahay markuu wax jecel yahay. Marka su-aalaha la isweydiin karaa hadda waxay tahay qofka dhaqaalihiisa oo kale, maxaa anaga awoodnaa, see wax isugu darsana, in xitaa wax la isku darsado oo wiilka wax aan keligiis aan lagu haleynin, gabadhii waxay heesa naad wax isku darsho, dhinac kasta la iskabo, la iskaalmeeyo.
Xoolahayga wiil ma siinayo ama hantida aniga aan shaqo.
Waa qaladtaas, boqolkiiba boqol waa qalad.
Sababtoo ah hooyada iyo aabahay waxay soo bareen ayaga Ha, laakiin asaga laakiin mas'uuliyadda ka saaran inuu
Soo baran. Mas-uuliyad waa inuu hadhow shaqeeyaa, qoyska mas-uulkiisa waa soo socdaa, inuu gabadha u shaqeeyo waa run, shilinkeeda ay cunto waa sax, oo reerkiisa uu hanto waa laga rabaa wiilka, waa run.
Laakiin wax isku guri marka la unkaayo shaqo badan u baahan yahay, howl badan u baahan, dhaqaale badan u baahan yahay. Way wanaagsanaan leed wax la isku labada qof way sii jeclaanayaan leh, wanaag leh ka abuurmaya maaragtay iyo rabitaanka qofkii la kalsoonida ima laftarkeed kalsooni waay taas, waa isku sii kalsoonaanayaan, waa isku soo dhawaanayaan. Haddii qofkii hadduu wiilku awoodona dee waa ku filan yahay, laakiin hadduusan awoodin waa la iskabaa.
Daawadayaal, idinku waxaad la yaabtaan ama marka qaarkood waxaa lala yaabaa tusaale ahaan wax isku darsiga markay timaado in fariimo ay ka yimaadaan oo dadku doodo badan ay ka yeeshaan, laakiin waxaan filayaa inay nooga filan tahay doodeeda. Buuggaan rabaa inaan u tago, waxay nooga ahaadaan kuwaas gorfayntii hore iyo maadaama uu buugga uu qiso jecel xambaarsan yahay, jaceylkii inaanu intaas siinay waa waxay nooga filnaadaan. Waxaan rabaa inaan u tago buuggu waa qiso jecel. Buugga sidee baad kaga hadashay iyo jaceylku iyo udhexeeya qisada jecel?
Qisada jacaylka horta qiso waa nolol, qiso waa wax dhacay, Waa wax lasoo warinayo.
Soo warinaya.
Marka wax wanaagsanoo dhacay uu buug soo warinaya, qiso wanaagsan, wax wanaagsan, taariikh wanaagsan uu soo gudbinaya, laba qof oo isku wanaagsan, Ilaahayna wax isugu daray oo maaragtay isjecel, isguursaday, waxna isku dhalay buu ka sheekeynaya noloshooda. Marka noloshaas waxaan rabaa tusaale inay dad badan u noqoto, inkastoo buugga dee asaga joyce waa ku jira, doorashadiisuna ku jirtaa. Qasab maa inaa wiilka ku dayto wuxuu samayn doon ama gabadha ay samaynayso, laakiinse waxyaalo fiican oo laga soo baxsan karaa jiro oo maaragtay buug waxaa inaan sii sheeg sheego haa ma rabo, laakiin waxyaalo fiican oo ku jiro oo laga qaadan karo.
Gudaha u geli doonaa, waa u kusii soconaynaa xilligan wixii ka bilowda. Waxaan rabaa inaan buugga aan jeexjeexne waxba ka soo laabanin. Aan u tago labada qof ee noloshu ay ka dhexeyso, sidee bay noloshooda ku bilaabatay? Buuggaan joognaa waa haddii aan si kale u sheego waa ii sheeg Guuleed iyo Socdi.
Guulada Socdi waa laba qof oo Ilaahay iska hor keenay, wado Ilaahay isaga hor keenay, meel kale iskuma arkin. Gabadho iska adeeganayso oo maarata suuqa u socoto, alaab culus jiidayso baa waxaa ka hor imaanaya Guuleed. Halkaas sheekadooda ka bilaabmaysa. Wuu caawinaya, waa naxariis, wuu caawinaya, alaabtuu la qaadaya. Halkaa waxaa ka bilaabmaya noloshii labada qof maalintaas arkeen oo suuq wadada isaga hor yimid, xiriirkoodii. Wuxuu u gudbaya levelkii kale labaad, wejigii labaad oo ah inay isguursadaan. Marka labada waa sheekada halkaas weeyaan.
Si halkaas ii joog. Marka waxaan rabaa hal tuduc oo ka mid ah ama paragraph ka mid ah inaan akhriyo oo buugga ku jirta. Sidaad sheegtay, waa isbarteen labadii qof, guurkiyaa la joogaa. Guurka wixii ka dambeeyo waxaan filayaa meeshii la dhihi jiray isku dhici, ilaa sheekadu marka horeta waa inay arar leedahay, kadibna meel dadku ay dhadhansadaan oo xanuunkooda dareemaan waa inay leedahay moogtahay. Guuleed ayaa lama filaan waxaa ku noqday hadalkii aabihii. Wuu garan waayey waxa uu ka jawaabo odayga, waayo maba islahaynba waxaa dunidan kaa maqan. Macnaha muusan islahayn dunidan waxaa kaa maqan iyo taladan oo kale ayaa lagula imaan doonaa. Macnaha talada aabihiis ula yimid waaye. Mar raba inaan kasi sheeg halkaas sheekada ka wadi doonaa. Markii uu cabaar aamusnaa ayuu hadalkii qaatay adeerkiis oo yidhi: "Adeer, gabadha aada walaalaha tahay, macnaha gabadha walaalaha way badan yihiin, gabdhaha walaalaha ah way badan yihiin, Nasrana adiga ayaan kuu dooray, waayo waxaan ogahay inaad tahay nin cilmi leh ama qof cilmi leh. Maadaama ay tahay qof wax baratay Nasro, ciidan kuu doortay." Marka guuriga kadib maxaa dhashay?
Tara akhrinaysa dhalatay, waxaad noo akhrinaysa. Guuleed waxaa qasab noqotay in lagu daro gabar ehelkiisa, adeerkiisa u dhalay. Dee halkaas bayaan haddana.
Guuleed waxaa ka horreysa intaan gabadha lagu darin Guuleed haweenaydiisii uu qabay ee hore ee Socdi inay xanuunsatay.
Sucdi way xanuunsatay, xanuun badan baa ku dhacay oo weliba aad very serious u ah, nolosheediina qayb ka mid ah gaabis ku yimid. Laakiin dee si kasta wax kastay tahayba ninkeeda mar walba garabkeedu taagan yahay.
Waxaa jiray Socdi iyo Guuleed inay isku ogaayeen ballan ah in haddii uu Guuleed guursado qof kale inay nolosha Socdi kaga dhamaatay. Go-aankii aabihii iyo adeerkii usoo jeediyeen Guuleed ee ahaa inuu guursado gabar weliba adeerkii dhalay oo loo soo dooray, sidee bay labadoodii u wada qaateen?
Horta waxaa jeclaan lahaa buug qofka inuu akhristo. Arrinka hadda ay sheegtan waa run, laakiin mar kasta labada qof ee isjeclaa wax kastoo soo wajaha noloshooda way ka guuleysanayaan. Waa kaas.
Nolosha jacaylka ku dhisan caqabadaha sidee kaga gudbi kartaa? Halkaas waxaa ku dheehan su'aal weyn oo in la isweydiin mudan.
Waa fiicnaan waa akhrisan kartaa buug, in buuggaa laga akhrisan karaa. Buug inaan wada sheegan ma fiicno. Buugga waxyaalo badan oo qof laba qof taariikhdoodu ka sheekeynaya, taariikhda wejiyo badan bay leedahay, waxyaalo badan noloshooda lasoo kulmay. Hadda sheegayso kale cudurka guurkaas kale, hadda aabihiis ku qasbi inuu labaysto, xaas labaad guursado. Saa sheegta, asagoo aaminsan adduunka inuusan waxba ka maqnayn
Ayuu go'aankii kala
oo go'aanka aabihiis rabaa inuu qaato, sababtoo aabihiis aad buu u jecel yahay. Waana wiil baari ah, wuxuu rabaa inuu waalidkiis baari u noqdo. Marka
Daawadayaal, buuggu waa qiso aad u xanuun badan. Dhammaantiina kama wada gayan karno, laakiin qof walba inuu akhriyo oo buugga keligii uu la gaar yeesho ama la gaar noqdo oo weliba la faqo ayaa qurux badan. Laakiin anagoo dulxaasi ayaan ku samayn doonaa, waa ku socon doonaa.
Dulmaraynaa.
Waa dulmari doonaa. Waxaan rabaa halkaas inaan su'aal kaga bayro oo ah: bal ka waran waalidiintu saameyn ama faragelin caynkee ayay ku yeeshaan qoyska dhisan ee waalidiintu ee awlaadooda?
Way ku sameeyaan waalidiinteena, aad bay u farageliyaan guurka runtii. Bar waa ku saxsiin, marna waa ku qaldan yihiin. Waalidka markasta asaga wuxuu rabaa caruurtiisa inuu wax fiican u horseedo, asagoo raba inuu wax fiican u horseedo oo raba inuu maaragtay wiilka ama ilmaha uu dhalay wanaagiisa raba inuu ka taliyo, buu haddana marmar uu ku qaldan yahay inuu saa sameeyo, uu ku qaldami karaa, laan waa bini aadan. Caruurta uu dhalana asagaa dhalay, laakiin asaga ma laha, Ilaah baa iskale. Qofkan wuxuu markasta wuxuu leeyahay qof dabeecad gooniyuu leeyahay, rabitaankiisu waa gooni, laba adoon oo kala duwan uu Ilaahay Waalidka laakiin markasta wuxuu u haystaa ilmihiisa inuu yahay.
Waa sax, waa sax.
Dabcan wuu yahay.
Waa sax.
Laakiinse dee inuu ilmo yaroo dhalay oo kale uu yahay oo rabo inuu u taliyo. Taasna waxay noqon kartaa marmar faragelin oo waalidka carruurta isku farageliyo. Carruurta waxaa fiican in loo daayo nolosha, hadday talo kula yimaadaan dabcan lala taliyo, laakiin qofka biniaadamka waxaa fiican inuu asaga ismaamulo hadduuba qaangaar yahay oo madax banaan yahay. Marka laakiin markasta waalidka in baari loo noqdona meesha way ku jirtaa, waa noo muhiim. Waxaa akhriya adduunku liibaanina way tahay. Marka waxyaala iska hor imaanaya baarinimadiisii Guuleed iyo waxaa iska hor imaanayo wuxuu asaga
Noloshiisii hore uu haystay ha ee ku aadanayd inuusan qof kale guursan. Sheekada dhammaadkeeda rabnaa inaan hal mar tagno, maadaama dardaaran uu buugga u yahay. Barnaamijkiina waa naga sii gabagabo. Waxaad u malaysaa inaan weli xitaa laba su'aal aan ku weydiin. Saan u rabo inaan kula sii sheekaysto iyo nuxurka buugga ku jira. Qisadii jacayl ee Dardaaran maxaa kusoo horinaysa ama hooriskeeda ha?
Waxay kusoo dhamaatay horta
Guulad wuu aqbalay inuu uu guursaday.
Jecel guuleysanayo mar walba. Labada qof isqaba rabitaankooda iyo kalgacalka iyo jaceylka isku hayaan in wax ku aada aan jirin.
Waa sax.
Guulu kusoo dhamaaday kolley labadooda guul ugu soo
Labada guul ugu soo dhamaaday. Reerkii kalena waa loo dhisay.
Ka akhris buugga, ma sheegaya.
Reerkii kalena waa loo dhisay saan filaayo, laakiin ma isa noqon inuu uu noloshii kusii dheeraado.
Waa ka akhrisan.
Halkaas waxaan kaga soo gudbaynaa, bal ka waran isla qaadashada go'aanka kusoo kordha nolosha qoyska. Socdi waxay ku raacday go'aan aad u adag oo aad u qoraal. Dumarka sideebaa marka loogu xaqlin karaa inay raggoodu markay dhahaan waa guursanaynaa ama haween kale ay u haqal taagaan in laga ogolaado ama ay ku raacaan?
Horta qof u malayn maayo dumar yeelaa inay jiraan. Haddii ay yeelaana dabcan dad way jiraan, dabcan of course oo way jiraan, laakiin markasta uun hoos maarata xanuun uu jiro, biniaadanka dareen Ilaah iskaga abuuraa jiro oo wax fiican ay jecel yihiin inay keligooda haystaan. Dee qofna ma iska jeclin qofkiisa lala qaybsado, iska fahmi kartaa wax iska, inkastoo Ilaahi subxana watacaala u baneeyey addoomihiisa oo ragga u baneeyey inay dumar badan haddii ay awoodaan, inkastoo shuruudu Ilaahay ku xiray oo maaragtay haddii cabsadaan halaa ku ekaadaan Ilaahay yiri, laakiin haddana waa wax jiro oo maaragtay waa aayad Qur'aan ah oo aan marnaba maaragtay la difiri karin. Laakiin qofku waa bini aadan oo mar walba wuu jiraa dareenkaas ah, qalbi jabka wuu imaanayaa, inaysan ka raali ahayn wuu imaanayaa. Dee qofna ma ogolo qofkiisa in lala qaybsado. Waa wax nature ah, waxba kama aniga waxba kama qaban karno.
Waxay noqonaysaa doodo kale iyo barnaamijyo kale in looga hadlo haddii la dhaho hala gorfeeyo noloshaas. Laakiin waxaan rabaa dardaarankay buuggaan rabaa inaan weli kusii jiro, weliba dhammaadkiisii, anagoon buugga ugudagelaynin oo asagii aan ka sheekeynaynin. Haddana waxaa muhiima qoraa inaan ogaano, maadaama fariimihii hore ee buugga aan soo ogaanay, dhammaadkii dhambaalka uu gudbiyey ama uu xambaarsan yahay maxaad kusoo xiirinaysaa?
Dhambaalka horta gabagaba waxaa waa buugga sidaa ka arkaysa wuxuu ku bilowday laba qof oo aada isku jecel, Sucdi iyo Guuleed, wuxuuna ku dhammaanaa Sucdi iyo Guuleed oo aada isku jecel.
Laakiin dhexda waxaa ku jiro halgamo badan, dhibaatooyin badan, waxyaalo badan oo noloshooda lasoo maaragtay darsaaya, cudurro maaragtay, wax badanaa ku jiro oo maaragtay nolosha dadka qaarkiis laga yaabo inay u adkeysan karin. Laakiin labada qof ee maaragtay si xun isku jecel ama si rasmi isku jecel oo israba u adkeysanayaan. Marka inta bilow ilaa dhammaad waa halgan noloshooda ah, soo halgamaya, halgamo badan iyo waxyaalo badana ka hor imaanayo noloshooda oo dadka qaarkiis aan u dulqaadan karin. Laakiin labada qof ee israba ama isjecel ee nolosha qaybsanaya ee maaragtay si rasmi isku jecel ee u dulqaadan karaan. Marka way guuleysteen, wuxuu guulba ugu dhamaanayaan.
Maxaa laga dheehan karaa marka ama qisadooda aan ka nugi karnaa?
Waxaa ka dhawan kartiin siday muhiim u tahay isku duubnida labada qof ee isqaba inay isku duubnaadaan, siday muhiim u tahay maaragtay in waxyaalo badan la isugu safro oo labada qof isku dulqaataan waxyaalaha noloshooda la soo gudbaya. Qofka lama qancin karo, dadka bini'aadamka si kasta isku jecesha waxbaa ka hor imaanaya inuu qof kalena kugu dulqaato waxaas. Marka maaragtay iyo in qanaacada nolosha. Buuggan runtii wuxuu ku socdaa in qofku qanacsan yahay nolosha. Haddaa ku qanacsan tahay, wax kastoo kaa hor yimaada waa ka guuleysan kartaa. Marka buugga runtii isaga nuxurka ugu weyn ee buuggan ku saabsan yahay jaceylka. Ani waxaa igala weyn oo fariinta ugu weyn uu wado si u qanacsan yihiin labada qof ku qanacsan yihiin, ayagana isku qanacsan yihiin, noloshuna ku qanacsan yihiin. Waa intaas baa buugga.
Daawadayaal, waxba yaanan idinka carshcarshayn oo aanan idinka faragelin buuggii Dardaaran oo qiso jecel oo ciwaan hooseed u yahay. Toddobaadkan waxaan rabaa bal su-aalaheena intaas inaan kusoo sinno. Qofkii buugga la keliyooba, keligiis la fadhiista, la sheekaysta, ayaa keligii ka bogan kara dhaqamada, fariimaha, nuxurka buugga ku jira. Laakiin anagu keliya waa bar bilownay, waa tatabanay. Fariintaas kugu dambeysa.
Fariinta waxay tahay, horta waxaan rabaa inaan haddana kusoo noqdo hal mid, inkastoo aan gabagabana barnaamijkeena. Buugga horta buug keliya ma ah, waa dhaqanka, wuxuu ka hadlaya dhaqankeena Soomaaliyeed iyo dhaqanka diinta ah. Waxaan jeclaan lahaa bulshada inay usoo noqoto dhaqanka suubanaa ee wanaagsanaa. Waxyaalaha badan waxaa moodaa inay naga soo lumaayaan oo dhaqamadeena naga lumaayaan. Waa midaas. Waxaa kaloo fariinta aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, qofka aad dooranaysid oo nolosha aad la qaybsanaysid ha noqdo mid aad jeceshahay. Intaas kasoo
Toddobaadkan waxaa inoogu marti ahaa Wasiir Sahro Cabdi Xirsi oo wasiir ka soo noqotay Wasaaradda Haweenka iyo Xaquuqul Insaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Waxay qortay buugga la yidhaahdo Dardaaran. Toddobaadkan ayaan barnaamijkana kusoo qaadanay. Intaas ayaan kusoo xiraya. Intaynu toddobaadka dambe kulmi doona barnaamijka, Cabdiweli Bilaa ayaa idiin waday. Farsamadana waa saxay ahaayeen saaxiibadayda Cusmaan oo kaamirada ahaa. Saaxiibada farsamadana way mahadsan yihiin. Nabadgelyo.